Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel kasta adduunyada aad joogtiin, waa idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa oo kheyrka badnayd. Cuntooyinkeenii Ramadaanka ahaa maanta afurka waxaan u samaysanayaa ba'doonis ayaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Ba'dooniskaasna waa cunto caafimaad leh oo dhadhankeedana macaan yahay oo waa cunto dhanaan leh. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Marka kaalaya bal aan samaysanay insha Allah. Asxaabay, markaa rabtid inaad ba'dooniska aad samaysatid, waxaa u baahan tahay waa sida kabsar caleentoo kale. Cuntada maasha Allah, Carabta cuntada la-aanteeda aaday Carabta u jecel yihiin. Wax walbo salaato aan naqaanaa, basbaaskeen waxyaalaheen, waxyaalahan kalena waa cunto caafimaad oo aad iyo aad u fiican oo loo baahan yahay. Waa iska dhaqaysaa, si fiican iskaga dhaq, kadibna cabaar maxaa la dhahaa baasamiirka ku rido si uu u leersado biyaha uu kaaga dareero, kadibna waa googoosanaysaa. Haddana waxaan gudagelaynaa, waa gogoynaya. Waxaan u jaraa si khafiif ah asxaabta u jarayaa. Inta waxaan rabaa keliya caleenta ayaan rabaa, qaybtan kale waa iska saarayaa. Carabta aad iyo aad ayay u jecel yihiin cuntooyinka, maqaayadooda lagama waayo, si gooni ayayna u gadaan maasha Allah. Marka cuntadana aad iyo aad ayay kuu siinaysaa. Bixinayaa geedaha waaweyn ayaan ka bixinaa, kuwa yaryar waa ku jarjarayaa. Kanoo kale hadda waa ku jarjaranayaa. Qaybtan geedaha hadda qaybtan waa ka saaray. Waxoo dhan hal mar gacanta saas ugu qabso, sida basashii oo kale u jarjaree. Aniga maasha Allah aad ayay u jecel yihiin familka. Frinjeerkaa gashanaysaa, ma isbedelaayo oo cunto iyo halaabaysa ma ahan. Frinjeerkaa gashanaya, waa daboolanaysaa, caagaa ku daboolee. Afurka markii la gaaro kasta yaraa u baahan taha kasoo baxsanee. Waagii yaraayaan soo xasuustay asxaabteyda, ani iyo gabar saaxiib aan nahay. Hooyo markayna dhahdo haye, ayadana hooyada waxay dhihi jirtay basashaan soo jarjar, banaanka inaan usoo baxnaan basal ku tartami jirnay. Xasuus waa walaa xasuusa igelisay, aan kusoo xasuustay. Ani ayada marka tartan aan geli jirnay, waxaan dhihi jirnay haye aqwaan, ani adana kii ciyoob oo dhameeya basashaanayti, oo basashaanayti markii oo basashaan yaryariishna ninkii ka dhiga oo ciyoo dhameeyo, haye dhaqsahee aqwaan aan dhihi jiray, ani adana kii badiyo waa arkeynaye. Maasha Allah, xasuusay ahayd. Gabdhaha yar Soomaali waxaa loo dhiibi jiray mahoo basasha soo jaraa la dhihi jiray. Basashaas iska jaraayaan fooliyada kaale arag, waxaa leeyahay fooliyada kaale bara bakistaan yar kaale ku barbara si loo qaso. Maasha Allah, meeshaan Yurub waaye. Yurubna waxaa waa waqtigeeda waa iska cariiri, ilmaha iskuulay wada aadayaan, inkastoo Soomaaliya la aadi jiray iskuul. Asxaabteyda, waa kana wuxuu dhammaay laba xabo u ahaa, intaan ayaa kasoo hartay. Markiina zaa'id markii la jarjaro wuu yaraanayaa. Haddana waxaan jarjaranayaa qajaarkii ayaan si yaryar isagana u jaranayaa. Sidaas ayaa u yaryareynaya, kadibna waa ku dhex dareysaa. Wuxuu dhan markaan jarjaro, mid kasta waxaan ku shubayaa saxan gooni ah. Markii aan wada jarjaro oon diyaariyo kadib ayaan isku gadisanayaa, aan isku qasayaa asxaabta.
Asxaabteyda, waxaan ku darayaa rumaanka, mirihiisa ayaan ka miranayaa, kadibna kor ayaan aga sharxayaa rumaanka. Rumaankana maasha Allah waa caafimaad, isagana aada u fiican yahay markii lagu darsado. Jirkeennana maadaama aan soomannahay waa u baahannahay fitamiinadana, waa u baahannahay jirkeena galayaan cuntooyinka aan cunayno inaan ku darsano. Haddana waxaan jarjaranayaa basashii, aan iyadana yaryareysanayaa. Basal gaduud waa ku darsan kartaa. Aniga hadda basashaan ayaan ku darsanayaa, cadaanka ah iga kala carartay. Ba'dooniskii ayaan hadda ku shubanayaa. Waxaan ku shubanaa haddana yaanyadii, tomaata ayaa haddana lagu shubayaa. Waa ku wada shubtay. Haddana waxaan ku darsanayaa qajaarkii oo aan soo yaryareeyey. Waa haaf qajaar, yaanyadana waa laba xabo iyo jab oo basal, jeex oo basal. Kadibna waa isku walaaqanayaa wuxuu dhan hal mar. Waxaan haddana miiranayaa liintii, liin dhanaan. Asxaabay, inta waxaan kusoo miirtay laba xabo oo liin dhanaan ayaan halkan kusoo miirtay. Labada xabo oo dhan waan ku wada darsanayaa. Waxaan kusii darsanayaa wax yar oo liin dhanaan kale. Saddex xabo waa ka dhigan kartaa liin dhanaanta, ama laba xabo jeex, laba xabo iyo bar. Kadibna waxaan ku darsanayaa cusbo, 1, 2, 3. Waxaad tixraacaysaa dhadhankaaga, qof kastaba dhadhankiisaa tixraaco, inuu dhadhankiisa wanaagsanaadaa fiican markii la cunaayo. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Cuntadana wuxuu kuu siinayaa ama teedka ayuu kuu furayaa. Asxaabteeda, haddana waa noo diyaar. Waxaan ku shubanaynaa saxankan. Saxankan ayaan ku kor sharxeynaa. Haddana dhexdan waxaan ugu sharxaa, asxaabteyda, rumaankii. Dhexdaas ayaa, maxaan ku dhahaa, ka gelinaysaa si uu maasha Allah qurux uu ugu soo baxo, indhahaaga uu kugu soo jiito. Mararka qaarkood salaatada waa laga caragedistaa, afaarahana lagu tuurtaa. Asxaabteeda, geesaha neytina saasaan ugu wareejinayaa rumaanka.
Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan.
Asxaabteyda, ba'dooniskii waa kanaa, waa asalaato walaasheed, asalaatadii oo kale waaye. Halkaana meelahan sharxaadan aada ujeediina karooto ayaan saarsaaray, geeskaasna karootadii aan si khafiif usoo jarjaray ayaan ku sharxay. Sidaan ayaan u sharxay, maasha Allah.
Markaa miiska afurka aad korsaartid, maasha Allah, caruurta iyo xaajiga iyo maxaan ku dhahaa familka, haddaa iskaabalo tahay, indhaha wuu u roon yahay. Marka asxaabteyda, samaysta. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Asxaabteyda, waa ku mahadsantihiin sida aad noola socotiin. Channelkana channelkiina waaye, subscribe-ka saara iyo like-ta, insha Allah. Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.